Soomaaliya, xaraadka siyaasadeed ee hadda socda ayaa xaraaradda iyo xiisaha loo qabo doorashada kor u qaadaysa. Waraaqaha la iswadaarsanayo, hadallada sarbeebta, jawaabaha tooska, eedaha iyo isdifaaca dhinacyada siyaasadda isku haya ayaa maalmahan garoonka siyaasadda xamaasad iyo xiise gaara ku siyaadiyey. Wakhtiga soo dhowaada ee doorashada 2021 ayaa xawaaraha ololaha karaarka ku kordhiyey. Kaynaanka waxa uu goostay kolkii la soo saaray magacyada guddiga doorashada heer federaal, kuwa Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo kuwa gaarka ee maamulaya doorashada qorshaysan ee xubnaha gobollada waqooyi ee Somaliland. Kuwa dambe muran badan ayaa weli ka taagan cidda maamulaysa iyo sida loo magacaabayba, taas oo si weyn siyaasiyiinta ka soo jeeda waqooyigu ay isugu haystaan. Isbeddellada maamul ee ka dhashay Hirshabeelle, magacaabista xukuumadda cusub ayaa iyaguna taraarka ku kordhiyey tareenka doorashada. Si aynu tooshka ugu qabanno dhaqaaqyada socda, ayaynu markan tiigsanaynaa loolannada socda, kuna soo durka tabin gaar ah oo aan ku faaqidi doonno tashiyada ka socda maxfallada siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Musharaxiinta rabitaanka kaga jiro aqalka looga taliya dalka ayaa bilaabay gulufkii ugu xoogganaa ee damacooda ay ku hirgelinayaan. Musharaxiinta ku midaysan dalad farmaajadiida ayaa ka samaysmay Nairobi kadib isku xir ay sameeyeen dalal kala duwan iyo saaxiibadan. Saaxiibadan cusub ayaa kulamadoodii ugu horreeyey ku wajahay la xidhiidhka beesha caalamka iyo dirista waraaqa diblomaasiyadeed. Warcelinta ay heleen ayaa noqotay inaan weli lahaynin caddaymo lagu qanco oo muujinaya walaac ku aadan boob doorasho ama baqdin gelin karta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Xilligan oo kale, midowda musharaxiintu waa dhacdo soo taxnay tan iyo isbedelada siyaasadda cusub ee Soomaaliya. Waxaana la xasuustaa in madaxweyne kasta oo xukunka hayo uu dhexda ka galo midowda musharaxiin is haysta oo aad uga soo horjeeda. Waxayse markan ciyaaraha siyaasaddu noqdeen 10 lagu daray 2 oo ah 12 musharax. Waxay ka dhigan tahay in musharaxiintu si dhammaystiran aysan musharax ugu midoobi karin. Aragtida keliya ee kulmisan ay tahay in Villa Soomaaliya qofka markaa jooga lagu khasbo guddiga doorashada in dib loogu laabto. Tan labaad ee ku wajahan doorashada ayaa ah inay faafiyaan war-saxaafeed ay ku diidaan sida ay wax u socdaan. Waxay musharaxiintu yeelanayaan shir dhici doona 18-ka bishan. Waxaa la filayaa in musharaxiintu ay dib ugu soo safraan Muqdisho, waana halka noqon doonta bilowga xasaradaha muhiimka ee siyaasadda gudaha. Qorshaha saddexaad ayay ka dhigi doonaan inay soo magacaabaan guddi doorasho oo ay ka garadhisayaan kan dowladdu magacowday. Waana tallaabo aan hore u dhicin marka la joogo heer federaal doorashada, balse laga soo minguuriyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Tani waa tallaabo adag oo musharaxiinta uga baahan inay taageero ka helaan beesha caalamka. Qorshaha ay dejisteen asxaabtan mucaaradka waxaa barbar socda laba qorshe oo fashil ku ah qaabka ay waxu doonayaan. Waa tan koowaada, 12-kan siyaasi ee dhawaaqa iyo gulufkooda bannaanka soo dhigay waxay hungo ka taagan yihiin inay safkooda ku soo daraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, kuwaasoo seexay heshiiskii doorashada lagu aaday. Waana adagtahay in wakhtigan ay ku saf noqdaan saaxiibo aan saxiix ku lahayn hayaanka geedi socodka doorashooyinka dalka. Waxay qaarkood ka warwareegayaan madaxda dowlad goboleedyadu inay si dhaba u wajahaan marxaladan. Waa tan labaada, siyaasiyiinta isbahaysatay waxaa ka maqan ra'iisul wasaarayaashii hore ee xukuumadihii ay madaxda ka soo noqdeen labada madaxweyne ee horboodaya. Siyaasiyiinta soo qabtay wasiirka koowaad waxay si toosa saaxiibadii soo magacaabay wakhtiga ay awoodda joogeen ugu sheegeen in habka socdaa yahay kii ay dalka ku maamuleen, ayna tahay inay aqbalaan dhigaal siyaasadeedka ay ka tageen. Dhanka xukuumadda federaalka iyo Farmaajo ayaa qorshe dejisay dhankoodu, waana howlgelinta guddiyada magacaaban, waxayna doonayaan in shaqadoodu ay bilaabaan asbuuca soo socda. Puntland iyo Jubbaland ayaa lala wadaagay dhambaallo looga dalbanayo dhammaystirka heshiiska iyo inay bilaabaan diyaargarowga jawi doorasho oo deegaanadooda ka dhacda. Puntland iyo Jubbaland uma badna inay xubnahooda ay ku soo daraan guddiga heer federaal ee la magacaabay, si fududna ay ugu diraan Muqdisho. Laakiin xubnahan oo min afar xubnooda ayaa magacaaban, haddana inay sheegaan ama shaaciyaan warkan ayaa ku ah dhabarjab weyn oo siyaasadeed. Ila aada ugu dhow labada dowlad goboleedba waxay hoosta ka xariiqayaan inay ka war dhowrayaan sida ay u socdaan arrimaha siyaasadda oo hadda gadaal ka joogaan. Waa tan labaadee, waxay diyaarisay xukuumaddu nuqullo sharci, kuwo kayda oo la faafin doono, kuwaasoo ay ka tageen madaxdii xukunka uga horraysay. Dhammaantood waxay la wadaagayaan, sida xogaheennu ay xaqiijinayaan, xafiiska ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka oo aada ugu howlan qabsoomidda doorashada, ka hor inta aysan la kulmin madaxweynaha federaalka oo dhowaan la qorsheynayo in wakiilada beesha caalamku ay kulan gaara yeeshaan. Dhacdooyinka socda ayaa dhammaadka bishan ay u badan tahay inay toobiye iyo tub cusub qaadaan, kuwaasoo laba mid keeni doona in xukuumadda hadda joogta loo kordhiyo sanad muddo xilhayna oo baarlamaanku ansixiyo. Waxaa kaloo macquula in wakhtiga harsan ay guddiyada magacaaban shaqadooda qabsadaan, dhammaan dhinacyaduna ay isku fahmaan in guddiga la aamino oo doorashada sidaasi lagu aado.